Maayir ku-xigeenka degmada Berbera oo waraysi gaara siinayay telefishinkan Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii u hirgelay degmo ahaan, waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan ka diyaariyey oo inoo soo diray wariyaha iyaga Faysal Fifa.
Waraysigan gaarkee hoygu ka degay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, uu ku siinayay telefishinka Somali Cable Baasha Cabdilaahi Ibraahim Yacquub, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera ahna maayir ku-xigeenka magaaladaasi, ayaa waxauu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday inuu yahay musharax u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka isla degmada Berbera mar kala gaadha xilliga doorashada.
Haddii Ilaahay idhaahdo naftu gaadho, sanadkan doorashada la qabto waan ka qayb gelayaa, anigoo ku kalsoon inay dooran doonaan taageerayaashaydii markii horena ay doortay, iminkana sii laba jir baarmay oo sii batay. Waana ku kalsoon insha Allah inaan guuleysan doono. Musharaxna waan ahay anigu haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Mudane Yacquub, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera oo ah siyaasi qunyar socod ah, ayaa ka mid ahaa musharaxiintii shacbigu doorashadooda ay u dareereen sanadii 2012-kii, iyadoo laga doortay isla degmada Berbera. Wakhtigaasi kadibna mudanayaashii lasoo doortay isku wakhtiga ahaayeen ayaa u cumaamaday inuu noqdo maayir ku-xigeenka magaalada, oo ilaa hadda uu hayo xilkeeda, oo inta badan bulshadu ay u tiriyaan in golaheeda deegaanku wax weyn ka qabteen adeegyada asaasiga arrimaha bulshada ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, leydhka iyo bilicsamaanta magaalada. Isagoona ku niyadsan waxyaabihii ay golahooda deegaanku qabteen, ayuu mar kale ugu baaqay taageerayaashiisa inay isu diyaariyaan doorashada.
Golaha deegaanka Berbera waa golo deegaan oo isku duuban, wax badan laga qabtay degmada. Dadweynaha reer Berbera ay ku kalsoon yihiin oo waxqabadkooda, dhibaato la-aantooda dee waad aragto indhahadaa ku macalin. Magaalada waxaanu ka qabanay gola deegaan ahaan haddaanu nahay iyo guddi fulineedba haddaanu nahay, aad baanu magaalada uga shaqeynay. Dadweynaha reer Berberana waa naga raalli oo way ku qanacsan yihiin waxqabadka iyaga. Sidaad la socotona, waxqabadka gobolka Saaxil ka qabtay golaha deegaanku waxaan umaynaya inaan gobolada cidiban laga horeyn, saasaanu aaminsan ku kalsoonahay dadweynaha, waayo waxay qabanayo dadweynuhu doonaya waxu qabanayo, annana inaan dadka waxu qabanay waanay muuqata, waanaanu aaminsannahay hadaanu kusoo noqono, ninkii kusoo noqda ina la dooran doono. Taageerayaashaydii hore iyo taageerayaasheeda dambe ee faraha badan leh ee jooga gobolka Saaxil iyo deegaamada la hoos yimaado waxaan ugu baaqayaa inay diyaar garoobaan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.